Kanaa noo ballana annaga iyo Etoobiya, wax kale dhan aan sheegayo ma laha. Maanta horta kolley wixii la dhihi lahaa hortay dad baa dhahay, laakiin inta laba baaq aan ka jeedinayaa. Baaq waa midka maamulka Muuse Biixi. Waddankan horta Muuse war aan kaa siiyo, baddan waxaa waaye aniga iyo kuwa dhabarkayga ku jiro iyo kuwii dhalay iyo kuwa aan dhalay way leeyihiin. Wax qof shaksi ah oo maamul goboleed uu bixin kara maaha. Taas meeshaan uga gudbayaa. Laakiin Etoobiya waxaan leeyahay, beesha caalamka ka hadlaysa taas, Etoobiya hadday run haysana badda waa tasaa, hasku daydo inay imaado. Annaga kan uma wadano, maxay ahaydeen, ii sheeg, inaan dadkeena ku gumaadno. Waxaan u wadanaa qof allaala qofka waddankeena duulaan ku soo noqdo inaan iskaga dhicinno. Marka Etoobiya haddaa run haysid, badda waana la siiyey, waana loo saxiixay, iyo taas kuma qanacno, imow. Markaas ayaa waxaa wixii jiraan ogaanaynaa. Tanna baddanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oon ogolaasho baarlamaanka ka helin, baarlamaanka oo annaga ogolaasho aan aysan naga helin oo yacni shacabkii ah, annagii oo ilmaha annaga aan ogolaasho ka helinna, baddaas cid lama siin karo. Baddaana wuxuu qof shaksi uu leeyahay maahan. Maamul goboleed horta warkiisa iska badaa, madaxweynaha Soomaaliya xataa badda bixin karin. Marka Etoobiya dib isugu noqoto. Baddaan Ilaahay idinma siinin, Ilaahayna idinma garanin inaad bad yeelataan. Waxaa tiinaa la ogyahay, baddaba Ilaahay saasuu idinkaga qadiyey oo waddankiina waddan ka mid qayb ka mid ah xataa idinka go'day. Marka haddii annagana dee baddanada inaad soo hunguriyeysaan, dadnimo xumo annaga aan ugu aragteen waayo. Kolley Soomaaliya dee waa kala daadsantaa isleedihiine, laakiin kanaa noo ballana annaga iyo Etoobiya, wax kale dhan aan sheegayo ma laha.